Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mida qodob aad iyo aad ii farxad geliyey. Fariin aynu dirsannay 7dii bishii Ogost, 9 casho ka hor, ayaa waxay u dhignayd sida tan. Ile mushahar baa lagu qaataa oo mushaharkana cidda laga qaada ama cidda shaqaalaysiisay dadkani waa shacabka. Sidii ay ahayd haddii loogu shaqaynayo oo saacadaha naloo shaqaynayo lagu xisaabtamayo oo la isku dabagelayo, waxaanu xaq u leenahay mushaharka uu qaato in naloogu shaqeeyo. Shaqaduna sida ugu badan waxaa innaga inoo saxeexan in qofku 8 saacadood shaqayn karo.
Waxay nagu waajibaa inaynu adeegno oo maalintii 8 saacadood u shaqayno. 8daas saacadood baryo maaha, waajib bay ku tahay qof kasta.
Waayahay, weli halkaad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan aynu dirsannay 7dii bisha August oo ahaa shaqaalaha dowladda ee kala duwan in shacabku mushaharaadkooda siiyo oo shacabku ay shaqaale u yihiin mas-uuliyiinta dowladdu. Markaa cabashada anigoo ku hadlaya afka bulshada reer Somaliland, cabashada aan idiin gudbinayay waxay ahayd 8da saacadood ee maalintii la shaqeeyo dastuurka qaranka Somaliland ku qoran nalooma shaqeeyo. Cidda aan u gudbinayena madaxweynahay ahayd. Bal haddaba madaxweyne muxuu yidhi?
Waxaad u tahay shacabka. Shacabku mushaharada aan qaato iyagaa bixiya, tiinana iyagaa bixiya. Marka waqtigu
Waayahay, waxaynu odhan karnaa intayna barnaamijkaa u gudagelin, anigoo muuqaalka idiin soo daynaya intiisa kalena, horta waxaynu odhan karnaa waa madaxweyne shacabkiisa la dareena, waa madaxweyne wixii macquul ah ee fariinahee aynu u gudbisan karno ajiibi kara. Waxa maanta ay dhashay arrinkii aynu halkaa ka gudbinnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu maanta madashii ay wada joogeen mas-uuliyiinta cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland daahfurka loogu daray ee loogu magac daray maamul wanaag in uu si rasmiya ugu bilaabo. Haddaba waxa weeye shacabka laftigiisa mid baa u taalla oo idinka laftigiina arrin aynu ka wada hadli karnaa waa jiraa, oo mas-uuliyiinta laftigooda dulqaadkooda, mas-uuliyiinta laftigooda, waayahay, mas-uuliyiinta laftigoodu xaqdhowrkooda iyo xuquuqda ay nagu leeyihiin inaynu inaga isu sheegno laftigeenu waajib bay inugu tahay. Haddaba waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta qodobada waan idiin soo koobayaa uu halkaa uga sheegay mas-uuliyiinta kala duwan. Lambar 1, wuxuu u sheegay in dalkan aynu u dhaarannay idinka iyo aniga iyo inta inaga maqaniba. Lambar 2, wuxuu u sheegay in mushaharaadka aynu qaadanno shacabku bixiyo. Waaya sababtu tahay dee bangiyada caalamiga waxba inaguma caawiyaan. Mar saddexaad, wuxuu u sheegay qof kasta in xaq loogu leeyahay 8 saacadood inuu u shaqeeyo shaqada uu mas-uuliyaddeeda qaaday. 8daa saacadood waxaa kala xisaabtami doona, buu yidhi, dowladda. Dee Ilaahayna waa kala xisaabtamaya ku darsadoo, laakiin dowladdu hay-ad kaste waxaa lala xisaabtamayaa si joogtaa, sanadkiibana hal mar baa lasoo ururinayaa wixii ay ka qalloocsamay iyo wixii u saxmay. Waayahay, isdhexmar wax la yidhaaho oo sanadkiiba mar qofkii shaqo wanaagsan ilaa heer wasiir, qofkii shaqo wanaagsan iyo qofkii shaqo xun lagu kala ogaan karo oo dabagal joogto ah. Wuxuu kale oo u sheegay innagoo aan targetka cid saarayn, waxaynu isku ognahay qof kastaaba inuu shaqadiisa si rasmiya u gudan karo. Eeg hadda, waa intii inagu aynu gudbisanay. Barnaamij kale oo weli lagu soo geliyey maan arag anugu, marka laga reebo Sooraan, Allaha u naxariistay, iyo Jawaanoo nool, riwaayad ay beri ka dhigeen malaa Hargeysaabay ku dhigeenba, oo ahaa iyagu macnaha qaab riwaayadeed inay xafiis imanayaan oo warqado ay sitaan, saxeex ay 7 casho la werwareegayaan. Marka madaxweynuhu qodobada uu isdul taagay inta ugu muhiimsanayd waa anigaa idiin sheegay, muuqaal ka midana waan idiin soo dayn doonaa. Innaguna waxaynu ka hadalnay intaa in leeg in ugu yaraan 8 saacadood aan mas-uul kasta oo xafiis jooga laga waayin iyo kuwo aan xafiis jooginba. Sababtu tahay qof waliba maanta dowladda wuu ka warhayaa.
Shaqaalaha dowladda marka la eego, qofka shaqadiisa aynu odhan karno wuu ka soo baxay oo waajibkiisii u gutay, anuu macallinkan garanaya horta. Macallinkuna waa qof qofkii uu u shaqaynaya dul taagayo, maamule ayaa saacadda u eegaya. Waayahay, wasaarad kasta haddii ay sida wasaaradda waxbarashada oo kale loola xisaabtamayo qofkii ka shaqaynayay, wax musuq maasuq la yidhaahaa iyo wax waajibaadkii dul saarnaa qofkii oo gudan waaya ma jireen. Madaxweynuhu horta intaa wuxuu ku daray musuq maasuqu xukuumadda cusub intaa ay joogtay waa 0, 0%. Haddeerna waxaynu doonaynaa inuu 0%gaasi ahaado. Waayahay, cabashadeennii mar haddii madaxweynuhu inoo gudbiyey oo maanta madaxweynaha dee dan joogtaa uma yeelano, waxay taasi sahlaysaa isku xidhka bulshada iyo dowladda haddii mas-uuliyiintu sidaa madaxweynuhu inoogu ballamiyey ay inoola shaqeeyaan. Waxaa kale oo jira, qofkan isagaa meeshan soo doontay oo markuu ku soo socday isagaa rabitaankiisa maahaane intaasoo dhan mucaarad u ahaa oo raadinayey, maantana jagada ama agaasime ha noqda ama xoghayn ha noqda ama wasiir ha noqdee, isagaa ku qanacsan oo u dhaartay, soo maaha? Waa in uu shacabka u dulqaataa oo wakhtigu u shaqaynayana u dulqaataa, ilaa isagaa soo doontee. Shacabka sidii ugu dulqaadanaya waa sidee? Dee mid cadhaysan, mid shalay caayayba maanta u imanaya. Sababto tahay kaa caayayay waa ka mas-uul isaga laftigiisu, waa mas-uuliyaddiisii isagaa qaaday. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii uu muuqaalkeennii qayb ka mida qaatay iyo haddii uu process markii horeba u qorna, waayo buugga hore ee Wadani anu kuma arag intaas inay ku qornayd, balse laakiin waxaynu odhan karnaa dowladda gebigeeduba waxay xog ururin ka tahay shacabka. Qof kasta oo meel ka hadla waxay maxaa sheegay miisaantaa cabashadiisa, wixii muhiima unbay soo qaadataa, wixii muhiima qorshayaasha iyo ajendaha lagu darsadaa. Sababtu tahay arrinkan aynu gudbisanay idinku laftigiinnu waa igu taageerteen. Dadkana waxaa la eegaa inta codaysay, inta u codaysay baa la eegaa. Ya aad iyo aad bay igu taageerteen barnaamijkaasi, ilaa albaabka madaxtooyadu garaacay. Madaxweynahana waxaynu leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Isku xidhka bulshaduna waa hay-adaha madaxa bannaan ama hay-adaha dawliga ee sida joogtada bulshada adeega u gaadhsiiya. Sababtu tahay haddii aniga iminka wax aan u baahdo oo wasaaraddan doona aan uga baahdee, waxaan tegayaa xafiiska wasaaradda iigu dhow. Ya waxaan markaa cabashadeeda u gudbinayaa xafiiska wasaaradda markaa iigu dhow. Haddii laakiin wasaaraddii aan cid ii shaqaysa ka waayo, inaan meelaha istaago oo saxaafadaha ka hadlo idhaa madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa, iyadoo intaas oo jaranjara ay ka sokayso, in afkaygu madaxweynaha gaadho horta ma wanaagsana. Laakiin dadka iyo maanta waxaynu isbaraynaa xidhiidhka ka dhexeeya dowladda. Yaa ina baraya? Anigu idin bari maayo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idin baraysa, gaar ahaan maanta ta joogtaa ee isbeddelkan aynu sheegnay. Waxaa jira dad weli aan ku qanacsanayn iyo dad hadda ku qanacsan. Si kastaba ha ahaatee, bulshadu wax iskuma wada raacdo, wax allaale waxay isku wada raacsan tahay ma jirto. Waana dadkoo dhanba oo caynkaasoo bini aadamkaas sidaas diinta Islaamka isku wada raaci lahaa haddii wax la isku wada raacayo. Waayahay, ka gudub. Waxaynu markaa inagu laftigeenu barnaamijkan barnaamijka xiga isku tusaaleynaynaa maxaa shacabka iyaga laftigooda looga baahan yahay marka uu madaxweynihii fariintaasi dhinac kastaha kaga timaado ee uu ajiibay, xukuumaddana gaadhsiiyey maamulkeedii hoose iyo hay-adihii madaxa bannaanaa dhammaantood u sheegay waajibaadkoodii, innagana maxaa inala gudboon? Barnaamijkan barnaamijka xigaynu kusoo qaadanaa waa haddaa weliba iga codsataan. Waxaa kale oo aynu isdul taagaynaa mas-uuliyiintu maanta waa la ballamiyey. Qof kastoo waxaa la doonayaa waxa weeye markaa mas-uulkii waa qof innaga inoo shaqeeya, innana waynu ixtiraamaynaa, laakiin shaqadiisa joogtada waa nayloo sheegay in lagu dabageli doono sanadkii walbana. Ciddii shaqadooda dayacday meeshaa laga eryi karo. Waaba loo waqti dheereeyaba, sanad baaba layidhi ya, laakiin si joogtaa baa loola socon doonaa baa lagu yidhi. Marka waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ugu horeyn madaxweynaha maanta inoo gaadhsiiyey hay-adaha kala duwan iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood in waajibkoodii uu si toosa ugu sheego, waynu ku faraxsanahay. Inana waajibkeenna innagaa isu sheegayna dee. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabaynaynaa madaxweynaha iyo barnaamijkiiba halkan aad ka daawanaysa.
Waxaan idin xasuusinayaa uun inaynu dhammaanteen dhaaranay, dhaartaasna aynu xasuusnaa.
Waayahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii sidaa loo wada shaqaynayo la sheegayo, wax allaale wax inaga xumaan karaa ma jiro. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaalo idinle mar kale ku soo dhowaada warbaahinta Jes Media. Qodobada barnaamijkeena aynu ku soo qaadan doono waa mushaharaadka ama shaqaalaha dowladda cabirkiisu muxuu intuu leegyahay. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa xaggee laga keenaa mushaharaadka shaqaalaha dowladdu qaato, ilaa madaxweyne ilama askare, xaggee laga keenaa. Mar saddexaadka waxaynu isdul taagaynaa maxaa shacabka loogu qabtaa ama sida ay tahay ma loogu shaqeeya. Waaya, waxaanu xaq u leenahay mushaharka uu qaato in naloogu shaqeeyo. Shaqaduna sida ugu badan waxaa innaga inoo saxeexan in qofku 8 saacadood shaqayn karo sida maalinlaha. Maxaa sababay waaye iminka inanka ka shaqeeya dukaanka ama inanka kuuliga ka ah wuxuu shaqeeyaa 8 saacadood oo dhammaystiran. Haddii uu wax ka dhimo, mushaharkiisii ka go-anta. Yaa la xisaabtamaya? Waxaa la xisaabtamaya waa qof shakhsi ahoo ganacsada. Ilaahayna waa la xisaabtamaya. Bal haddaba qofka aan isagu qof qura u shaqaynana, ummadda Ilaahay oo dhan u shaqaynaya, sidee baa looga waayaa 7 saacadood oo uu shaqadiisa ku ekaado marka laga reebo break timeka ama nus saaca? Waxaanu xaq u leenahay 7da markuu yimaado inuu 1da rawaxo, 1da duhurnimo, ilaa intaana shaqadiisa mid dabadeed iyo mid gudahaaba uu qaban karo.